Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiirkeennii hore Cabdirasaaq, Wasiir Cabdirasaaq Xuseen Cali, oo runtii isagana aanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waa maalin taariikhi ah. Wasiir Sheekh Maxamed Aadan wuxuu ku noqonayaa wasiiradii soo maray Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta wasiirkii sideedaad tanii markii aynu la soo noqonnay madax bannaanideenna. Waxaa ugu horreeyey wasiir ka noqda wasaaradda, waad wada garanaysaan kolley, Maxamed Kaahinna waa fadhiyaa wasiirkeed, Sheekh Cabdiraxmaan Daahir Cajab, Allah u naxariisto. Waxaa ku xigay Sheekh Xasan Ibraahim baa ku xigay, isagana Allah u naxariisto. Sheekh Ibraahim baa sidoo kale ku xigay. Sheekh Maxamed Axmed, waad wada garanaysaan, Aayatullah baa ku xigay. Kadibna Sheekh Maxamuud Suufi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguna ha u naxariisto. Waxaa ku xigo halkaa inaan la fadhiyaa Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo runtii in muddaan isagana wasaaradda ka shaqaynayey, waxyaalo badan runtii qabtay. 11 September 2021 waxaa lasoo magacaabay oo ku xigay Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha Novemberna uu ku wareejinayaa Wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Ilaahay inta dhimatayna ha u naxariisto, inta joogtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigooda Ilaahay ha u barakeeyo.
Wasiirkeenna cusub Maxamed Xaaji Aadam, ugu horreyn waynu ducaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala xilka uu fududeeyo, Rabbi subxaana wa tacaala uu garab galo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asturo hawsha culus. Waanaynu soo dhowaynaynaa, waxaanaynu u ballan qaadaynaa sidaynu ula shaqayn jirnay wasiiradii ka horreeyey, isagana insha Allahu tacaala inaynu ula shaqayno. Wasiirkii ka horreeyey Sheekh Albani, isagana waynu ducaynaynaa, waanaynu sagootinaynaa. Jazaa Allahu khayran. Wixii uu qabtay ee wanaagsanaa Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Wasiirka cusubina halkaas ayuu ka sii wadi doonaa biidn Illahi subxana wa tacaala, oo dadka bani aadamkaa qofba heer buu gaadhsiiyaa hawsha, ka ku xigaana halkaasuu ka sii qaadaa, saasaana horumar lagu gaadhaa. Intaa waxaan ku darayaa, anaa aad u soo koobayaa, kelmad ku wajahan culimada iyo ducaadda. Wasaaraddan ka shaqaysa arrimaha diinta, cidda ay ugu baahi badan tahay ay tahay inay garab istaagaan oo si daacadnimo ay ula shaqeeyaan waa culimada iyo dadka dacwadda ka shaqeeya. Waxaana anigu in badan dareemaa in maadaama ay dowladda xalqadaha dowladda ay ka mid tahay, silsiladdaa qayb ka mida ay tahay, in badanoo ka mida wadaadadu inay waxoogay ay ka yara gaabsadaan. Waxaad mooddaa dowladnimadu inaanay weli qalbiga in fara badan aanay aada u gelin. Anigu waxaan aaminsanahay in diiniyan ay waajib tahay in loola shaqeeyo, wixii wanaagsan lagu garab istaago. Wasiirka joogaa kuu doonayaba ha noqdo, madaxweynaha waddanka ayaa xilka u dhiibay, waajibna ay tahay wixii wanaagsan in lagu adeeco, laguna garab istaago, lagu kaalmeeyo. Wixii khaldana la arkana iyadoo dee usluub fiican la marayo in looga nasteexo.
Wasiirkii hore Sheekh Cabdirasaaq, jazaahu Allahu khayr. Walaalkeen Sheekh Maxamed, wasiirka cusub Sheekh Maxamed Xaaji Aadan, waa soo dhowaynaynaa. Intii ay culimmadu tiri waa la qabaa. Si gaara waxaan jeclahay, maadaama qur-aankii laygu suntay, sheekhaygiina Sheekh Maxamed ay ahayd inuu isagu ka hadlo iyo culimmada kale. Runtii wasaaraddu qur'aanka wax badan bay la qabatay, guud ahaan wasaaradda oo dhan, si gaara wasiirka Sheekh Khaliil oo fadhiya. Runtii wuxuu soo bilaabay diiwaangelinta madaarista iyo manhaj samaynta, iyo waxaan xasuustaa guddidii manhajka qoraysay madaarista Qur'aanka Kariimka, aniga iyo Xildhibaan Axmed iyo wasiirkoon markaa wasiiraha Sheekh Cabdirasaaq iyo manhajkii madaaristaanu soo qornay, halkaasaa la soo mariyey. Wasiir Cabdirasaaqna halkii ayuu runtii ka sii qaaday. Wax badan oo weli qabyo-ana waa jirtaa. Jaamacaddeenna Qur'aanka Kariimka, anoo afkeeda ku hadlaya, Runtii madaaristay iyadu ku dabool u tahay. Madaaristeenna wax fiican baa u soo qabsoomay, hadday diiwaangelin tahay, hadday maaragtay tahay shahaadooyin ay bixinayaan waqtiga xafladda ardayga ikhtibaarka marka laga qaado meel fiican. Iminkana waxaa u dambeeyey dirayskii oo runtii beddelkiisii lagu jiro. Halkaa un baanu jecellahay insha Allahu inaad adna ka sii qaadi doonto.
Dalladaha qur-aanku toddoba weeye, toddoba dalladood bay ku midaysan yihiin. Wasaaraddaanay maxaanku dhahaa ay ka haystaan liisan, ay ka sharcigaraysan yihiin. Wax badan bay wasaaraddu annaga noo qabatay. Sheekh Albaani intuu joogay isna wax badan buu noo qabtay. Tababaro badan baan qaadannay. Waxaa naloo sameeyey tababaro badan, waxaa la sameeyey liisanaa naloo sameeyey. Wax kastoo nagu baahano way noo qaban jirtay. Horena waana loogu qabtay. Khaliil, wasiir Khaliil isna in badan buu u qabtay. Waxaa jirtay xilli madaarista qur'aanka ama macallimiintu wasaaraddu aanay garanayn meelay ku taallaba. Anaa soo gaadhay, halkay ku taalla mabay garanaynba. Hargeysana way joogaan, ma Maroodi Jeex. Anugu waan soo gaadho, waan garanaya. Maantana haddii la idhaho wasaaraddii awqaafta tababar qabanaysa, macallin loo sheegayaa ma jirto oo qur'aan dhigaya, waa wada garanaya. Rag baa halkaa soo gaadhsiiyey halkan fadhiya. Agaasime Aadan kow buu ka yahay ilaa xilligaa ilaa maanta. Ragga aad kuula shaqeeyey qur'aanka ayuu ka mid yahay ee in badan wasaaraddaa joogay. Waxaan u mahadnaqayaa wasiir Khaliil, isna sidaas si leeg in badan buu nala shaqeeyey, wax badanna uu nala qabtay. Albaabka wasaaraddana way noo furay.
Sheekh Maxamed Xaaji Aadan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, oo runtii markii horeba ka mid ahaa bahda culimmada. Waan xusuustaayoo xaflad kasta oo guddida wanaag farasi xariifta ay qabsadaan, Khaliil buu dhinac fadhihi jira ama Albaani labadii ka horreeyey. Sheekh Maxamed wuxuu ahaa bahda culimmada, maantana mimbarkiibuu u qabtay, aad baan ugu faraxsannay. Sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq Albaani oo runtii tacab fara badan iyo shaqo fara badan qabtay intuu wasaaradda joogay, wajasaakumullah khayr baan leen, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Sheekh Khaliil oo ka sii horreeyo isaguna aad iyo aad iyo aad u xigmad badnaa, waxaan leenahay isagana Ilaahay khayr dhammaanta ha kuu kulmiyo. Intaa haddaan ka soo gudbo, halkan waxaa laga dhawaajiyey oo culimmadu aad ugu hadleen wasiirka in lala shaqeeyo. Qodob baan ku darayaa ee culimmaduna ha wada shaqayso, culimmada lafteedu ha wada shaqayso. Wasaaradda waa lala shaqaynayaa, culimmaduna ha wada shaqayso. Maanta xaalaad fara badan baa dhacay, culimmadii waa la diidaya, waxa la leeyahay culimmadii meeday. Waxyaabaha u muuqan waayeen culimmada waxaa ka mid ah inaanay iyagu midaysnayn. Marka ereygaa kaga faa'iidaysanayaa waxa weeye culimmaduna inay midowdo, wixii masaa'il khilaafi ah ee iyagu ay cilmi ahaan u garanayaan inay la gaar noqdaan, laakiin markaa laga hadlayo dalladda guud ama dalka loo shaqaynayo inay i midoobaan, kelmaddooduna ay mid noqoto, sidaanay bulshadu ugu khalkhalin.
Wasiirkii, Wasiir Cabdirasaaq, oo xilka runtii muddo imika 2 sano iyo dheeraada soo hayay, howlo badanna qabtay, inaan u mahad celino. Wasiir, waan ku mahad celinaynaa wixii aad soo qabatay ee khayr iyo wanaagana Allah ku aqbalo. Bini aadamku dee bini aadam bayna, wixii qalad ee kaa dhacayna Allah kaa dhaaf. Taasi waxa weeye waa wasiirkii hore sii sabootiyeynaa, laakiin meel tegi maayo, wasaaraddu buu ka mid yahay iyo culimada. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa Wasiir Maxamed Aadan oo runtii muddo dheer wasiir soo ahaa, wasaarad kala duwan soo qabtay, maantana wasiirkii diinta iyo awqaafta xilkiisii loo wareejinayo. Wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa. Kamaad fogeen wasaaraddu, dee culimadaad ka mid ahayd, saaxiib baad la ahayd. Waxaa Ilaahay mahaddiisa saddexdaa wasiir isag fadhiya baa saddexdaa runtii aanu saaxiib gaara ahayn, howlo gaara ka wada shaqaynay. Farxad weyn bay runtii ii tahay. Waxaan ku soo koobayaa laba qodob. Oo marka koowaad, wasaaraddan waa wasaarad ballaadhan, waxaanay u xil saaran tahay hawshii ugu muhiimsanay oo wasaaradda awqaafta iyo shu'uunu diiniya, arrimaha diinta o dhan. Arrimaha diinta oo dhan marka la hadlayo saa loo dhigo, dee diintu dadkao dhan bay diinu tahay, culimo keliya uma aha, dad islaama baynu nahay. Marka arrimaha diintu Waa ummaddii wixii lagu hagayay oo dhan wey, ummad islaamiya, dhaqankeeda, caqiidadeeda, cibaadadeeda, mucaamalaadkeeda, dowladnimadeeda, waxoo dhami waxay waa diin. Waayo diinteennu waana diin, waana dowladnimo. Marka wasaaraddu waa wasaaraddii dalkaba runtii maamulaysay weeye ama matalaysay. Labada qodob ay ka kooban tahay ama labada magac ay ka kooban tahay, labaduba hawl weyn bay u baahan yihiin.
Laba kelmadood oo fudfudud baan xusuusin lahaa bacdamaynu bulshadii indhaha u ahayd ummaddan aynu culimo nahay. Ta koowaad, inaynu dalka u ducayno, masaa'ibta jirtana in Ilaahay naga qaboojiyo aynu Rabbi u barino. Iyo bacdamaa culimo la yidhi, waxa waajib ah inaynu islaaxa ka shaqayno. Bal cid waliba wixii ay ka qaban karto masaa'ibta oogan ee gaar ahaan dee dhinaca ka gumarsa Somaliland, in maskax iyo duco iyo aqoon waxaan ku biirin karraa aan ku biirino. Taasna waan uga faa'iidaysanay, taas waan xusuusin lahaa. Hal erey oo kale aan idin xusuusin lahaa oo ah, wasiirkeennii arrimaha gudaha waxa uu tilmaamay diinteennu inay cadow badan leedahay. Labada cadow ee aan tilmaami lahaa waxa ugu halis badan maanta aan xusuusin lahaana bulshadii indhaha ahayd, mar haddaynu nahay magaaladii ay baa inaga qaaday, dahaaradeennii iyo caafimaadkeenniiba dhib ku ah. Baabuur walba ey baa ku kaajaya taayirkiisa, ilmihii yaraana wuu inoogu masaxay. Dowlad hoose oo keliyana wax kama qaban karto. Waa masiibo cibaadadeennii halis ku ah. Halkaa qodob waxaan oran lahaa, bal sidii eydan wax looga qaban lahaa, ambaan xero ku urursanno, amba dhasha ha laga mudo, amba diinta ha loo baadho in la layn karo. Masaajid albaabkiisii ay uu jiifo, dee iimaan dadkii soo gelayay way waswisayaan. Qodobka labaad ee xagga diintan xusuusin lahaa, dhallinyaro iyo waayeelba dhafooradaynu xiirannay, oo waxaad arkaysaa macallimiintii diinta oo qayba dhafoorada xiiran yihiin, mas-uuliyiintii qaranka oo qaar dhafoorada xiiran yihiin. Waxaynu ummaddeenna ku mateli karnaa dhaqanka suuban iyo shareecada Islaamka. Bal taasna dee hablihiina ciddiyihii ciddiyay ku dareen, timihiina timay ku xidheen, inamadiina saraawiil bay xidhan yihiin aan salaadu ku ansaxaynoo daldaloola, surwaalkiina gacantii ku wadastaan, dee salaadna way ku diisay. Haddana waa muslimiin dhammaan masaajidda camiraya. Culimay dee innaga inoo taalla. Baaraka Allahu fiikum.
Soo dhowaynaynaa wasiirka cusub. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu xilka u fudaydiyo mas-uuliyadda. Waa xil culus, innahu lacadiim wa innahu layasiirun calaa man yasarahu Allah. Waa xil culus, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu u fudaydiyo. Isagana waxaa looga baahan yahay dhowr qodob ayaan tilmaami doonaa, hadday culimada tahay iyo hadday wasiirka tahay iyo hadday wasiirkii.